Xarunta Sheekh Cabdiweli oo ku taalla magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa saaka aroortii waxaa ka dhacay qarax weyn oo laga maqlay guud ahaanba magaalada Gaalkacyo. Gaari waxyaalaha qarxa ayaa lagu qarxiyey iridda xarunta Sheekh Cabdiweli oo ku taalla magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale la sheegay inay halkaasi ay israsaaseen ay ka dhacday, kadibna ay gudaha u galeen dadkii qaraxa ka geystay xarunta Sheekh Cabdiweli oo ku taalla magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaa sidoo kale goobta soo gaaray ciidamada Galmudug oo halkaasi ka fuliyey howlgalla ay kula dagaalamayaan kooxdii argagixisada ahayd ee halkaasi ay gudaha u gashay xarunta Sheekh Cabdiweli. Waxaana goobta sidoo kale ka hadlay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo
Daamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakii, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa afar. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado. Taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal nin oo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu haynaa hadda, inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nolyahay.
Khasaaraha shacabka maxaa ka ogtiin, taliya?
Khasaaraha shacabka wax badan oo dee tirakoob saxa ma hayno, laakiin maybe ilaa sagaal qof, sideed qof oo nolo sheegaya.
Meeshaan sidii taliyaha Danabba u sheegay, abbaarsaaki 12-kii subaxnimo ayaa qarax ismiidaamina iyo weerar wada socdaa ka dhaceen. Haddee khasaarihii khasaaro badan waa jiraa, dhimasho iyo dhaawac leh. Haddeeroo 2 saac iyo baraha lasoo afjaray. Wixii khasaare ah oo shacabka xaggiisa oo dib baa ka soo sheegi doonaa, weli wax nooma xaqiiqaysna, laakiin hal deerba howlgalkii lasoo afjaray. Ciidamada Danab iyo ciidanka militariga isku dhafka ururka Guulwade iyo nabad sugidda iyo booliska intaa waa laga wada howl qaatay iyo shacabkiiba. Haddeer ayaana lasoo afjaray. Wixii khasaare ah oo shacabka gaarana dib baa ka soo sheegaynaa. Iyagana hadda inta aan xaqiijinay ilaa afar dhimashaha aragno iyagii ka mid a ninka isqarxiya ku jiro. Wixii kaloo faahfaahinoo intaas dheerna dib baa ka soo sheegaynaa haddii.
Sidoo kale waxaa goobta ku dhintay dad gaara ilaa 20 qof, in ka badan waa ay ku dhaawacmeen, waxaana la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.